Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Fatxi Cabdulaahi, channelkaa daawanaysa waa Fatxi Faraxsan Official. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa hore noola joogto, waa kaaga mahadcelinayna la joogaaga qurux badan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub ah oo ku aadan fanaanadeena Nadiira Nayruus oo labadan beri baraha bulshada kasoo muuqda aabaheed. Sidoo asaga sheeganayo ma garanayno inuu aabaheed yahay iyo in kale, laakiin sidoo asaga afkiisa naaga qiri doono mise uu sheeganayo inuu gabadhiisa ay tahay Nadiira Nayruus, muddo 10 sano ah een is arkin uuna la-yahay inuu baafinayo, oo Soomaali weyn mise bulsho weyn oo ka codsaday gabadhiisa in meel allaa meesha ay ku nooshahay loo soo sheego ama ay lasoo xiriirto, haddii adduunkii geeska ka joogtaba in aabaheed lasoo xiriirto ayuu codsaday. Marka asxaabta yaan iigu sii dheeraanin, ila daawada videoga.
Nairuus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xaliimo Sharwac.
Haa.
Bulshada waxaan ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaar.
Garbahaar ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sano.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii calansaarka Jabuuti.
Calansaar Jabuuti waa qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed. Anigu baan dagaalka ka soo noqday ka bacdi ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmis, baan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa. Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Kolka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiire waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiire waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadka guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjoog oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga. Qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Geedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir ma la samays?
Waa xiriir daan la samayn, wax iga qabtay waan waaye.
Oo hooyadeed ma la xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo kusoo wacday?
Degmada Baareer anoo hadda joogo.
Yaa kusoo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa kusoo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba da'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaasa war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa dhahday.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato oo aabba ila soo hadasho. Meeshay joogtay ay ku nooshahay. Waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa. Waxa war aan ka haya maar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaana oo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba dambana waa kula soo hadla soo jawaab dambe ima soo celin.
Kuma soo celin. Adiga gabadha markuu guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ma kuu sheegay?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa uu yidhi.
Ina Caydiid baa la yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaadda canug baa ka dhintay, labana waa u nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer dal wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir la hadlayna jawaab dambe iima soo celin. Waa kula soo hadlay adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, ku soo wacay ka dambe iima hadal kale iima soo celin.
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad isbaranayseen xagee isku barateen?
Muqdisho.
Ka intee?
Goobta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Haa, meesha miisaanka dhuxusha, Istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha ma degaan ba ahayd mise shaqa u joogtay?
Waa degaan bay u ahayd, hooyadeed baa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabaheedna?
Aabaheed maayo, agoon bay ahayd.
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Cabdi maxad ka haysa?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan carbiska ugu soo baxaan, meesha ayaan noo yeelay.
Meesha ku yaala.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay Istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Huruwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexeysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku aroosay.
Meesha ku aroosteen.
Haa.
Ka dambe adiga xaggeed imaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada.
Haa.
Ka dambe ilaa waagas ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadho ila soo hadasha ma ogi, oo Hargeysa igala soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo, waa baafi, waa baafi waaye.
Haye.
Cir iyo dhul meel ugu hagaa kasi waaye, waan iska aamusnaa marka saan iri Ilaahay baa.
Marka hor ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, maya, maya. Camera iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin.
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Naaruus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Is amaasantahay.
Insha Allah haddaan ugu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan. Hadaa hore inoola joogtiin waa naga mahadcelina la joogiin qurux badan, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidiyogeena maanta ahlaas way ka koobnaay.